Walaalahayga sharafta leh, Soomaali Ogaadeen, maanta inaad meeshan aad noogu yeedheen in dhibta iyo cadaaladda dalkeenna ka socota aan ka tashanno iyo waxa maskaxdeenna iyo niyaddeenna ku jirto inaan isku sharaxno, aad baad u mahadsan tihiin. Aad baan inii jecelahay, dadkaygaad tihiin, gurigaygaan imiday, meel shisheeyaan maan tegin. Marka fariin yaroo gaaban hogaamiyaha OLF Jaal Daawud Ibsa inii soo diray shacabka Ogaadeenya. Kulanka maanta kulan khayr leh oo barakaysan, midnimadeenna adkeeya, horay wadna la gaarsiiya ilaa inta maalintaan guulaysanayno iyo kabacdi si qabiil dad Geeska Afrika ku dhibtoota. Waqtiga maanta aan joogno inaan isqabsanno oo meeshaan rabno shirna geeyo, Ilaahay ha nooga dhigo shir barakaana, Ilaahay ha nooga dhigo. Ka labaad, walaalahay, walaalo marka la dhaho laba isla dhasho qurahaata maaha, dad helgan ku jiro oo dhan waa walaalo. Helgan wax si culus loo si easy loo fiiriya maaha. Helgan waa dhiiguu rabaa, helgan naf bini aadam buu weydiiyaa. Qofka helgamaayana wuxuu u helgamayuu yaqaanaa. Helganka naftaadaad dhiibaysaa, dalkaagaad jeceshahay iyo dadkaagaad jeceshahay iyo dalkaagaad jeceshahay iyo dhiiggaaga iyo lafahaaga aad u jajabinaysaa. Waxa meesha aan iskugu nimaanay hal cillad baana wada haysata dadka weliba ku nool Itoobiyada. Itoobiya badi aanu waxyaalaha qaarkood waktigu maadaan waktigiisa ayn handhaafiyo, laakiin qoomooyinka dalka dhex dega maanta hal dhib baana haysata. Oromo, Ogaadeen, Benishangul, Sidaama, Gambella, xitaa shacabka Axmaarada, halka dhibeenna wada haysta maanta guumaysiga wayaanaha waaye. Oromo waxay ku maahmaahdaa: "Waraabo neef cad cunay, neef cawlanna wuu u yaalaa." Maalintii Ogaadeen iyo genocide lagu sameeyey haddaan wada kici lahayn, maanta dhiiggan oo dhamma daateen. Marka mid la qaniino mid baa sasaya, laakiin maanta dabkii ka dhacay Ogaadeenya dalkaasoo dhan buu iswada gaadhay. 10-ka bilood ee aan soo dhaafnay gobolka Oromiya waxaa ku socda waad aragteen, dhiig dhallinyaraa, almost one generation, dhalinyaro maskax leh oo dalka hogaamin kara, dadka u talin kara, iyo wayaanuhu madaxa, wadnaha, meelaha bini aadamku ku dhimanayaan iyo xabadaynayaan. Adduunkan nama maqlin, adduun dhaganimo siin. Intaan soon ooyaynay, intaan soon kadeedaan ku jirnay 10-ka bilood, especially in Oromian region, dhalinyaro naga dhammaatay kuma yar waaye kuwa xabiska ku jira. Inta u badan maanta waa dad laxaad waaye ay gacmaha ka jajabiyeen, lugaha ka jajabiyeen, ee faa'iido aan lahayn, ee hooyadii aabbu ay ku dhibtoonayaan maanta. Dhallinyaradani waa dhallinyarado tacliin kala badan oo fara badan ku qalin jabiyey waay. Have to start. They have to stand for the right cause. So we have to push this. This is our homework. So walaalahayga aan iskugu nimina magaalada Asmara, waxbaan isdhahnay annagoo dhan hal dad baa dalbaan rabnaa. Anaana weydiiya su-aasha, anigu waxaan rabaa Oromia, Republic of Oromia, walaalkayga Ogaadenia, Sidaama barsha. Marka okay, waan isla samaynayna, waan isla riixaynaa gumaysiga. Maxaan iskugu yeedhi doonaa? Markaasuu dhahay hogaamiyaha ONLF, marka meesha aan gaadhno ama waxaan isku yeedhin rabnaa waxaan anagu rabno, ama Kushland baan is odhanaynaa, ama Itoobiya qof kasta u noqota oo midnimada dalka midina mid qoortaad u taagi karin. Dharka markaad tulanaysid, dharku leeg baa la toshaa, wax kaa weyn ama wax kaa ballaarsan tunna leeg oo sidaa rabno u maamuli karno iyaan samaysan karnaa. Itoobiya qasabna lagu dul saaraya ma qaadanayno. Waxaan anagu rabno, we are living in 21st century. Wax qasab ku qaada lagu odhanaya ma jiro. Waxaad adigu haddaad rabtid aad qaadanaysid waaye. Aniga sidaan anu rabo, sidaan inii sheegay, dad badanna igu yaqaanin, Republic of Oromiaan jecelahay, waayo anigaygani cimri yar baan kaga baxay dalkii aabbeen ku dhashay. Waxaan ku weynaaday Soomaali weyn gudaheeda. Markaa iminka Soomaali weyn oo sidaan u burburta arko, Habeeni dharaar waan ooyaa, waayo waa dad aan ku koray, dad aan nicmadooda arkay, dad aan biyihiisa cabay, dad jecel, dadkaasaan ku dhex koray. Hadda markaan sidaan u fiiriyo viruska kala daadi, viruska Soomaaliya gale, annagaa ka daweyn karna. Saan uga daweyn karnaa? Lixda Wayaane magaalooyinkaa qaybisay iyaan ka saari karnaa. Lixda Wayaane markaan ka saarno, laba walaalo isleeyay cimrigooda ma kala go'i karaan, way isku yimaadi, waayo dhiig, isku dhiig, isku dad, isku dhaqan, lama kala dheerayn karo. Guumaysigana kala jarjaraya, cimrigiisa dheeraysanaya, dawadiisa annagaan hayna. Sidaan ugu hayno very simple and easy. Waa inaan isku nimaadno, aan tashano, waa inaan isdhahno maxaan samaynaynaa. Weliba helgen uuna dumar ku jirin helgan ma noqon karo. Dumarku helganka lafta dhabarka u yihiin, lafta dhabarka, waayo wiilasha ta dhashee dhiibta waa dumarka. Odaygu islaantiisu ka tegay, halgan u galayaa, noloshii oo dhan u ka tegayaa. Dumarku laf intay noqdaan halgankana caawiyaan, gurigana caawiyaan, tacliinta carruurta. Dumarka si wax easy aan u fiirinina. Dumar haddaan kacno, dumarka dulmaysan ee ku nool dalka Itoobiya haddaan isgarab joogsano, 2 saac nagama qaadayso, laakiin annagaa kala jiijidan. Dawahaan raadsanno. Victory for our nation and nationalities. We will win, we will defeat the Wayanis. Believe me, this is what it is. I will say, Oromia shall be free, Ogadenia shall be free, Benishangul shall be free, all nation and nationality in that country being oppressed by Wayane shall be free. Our struggle is not only to liberate ourselves, to liberate other nation and nationalities. Some of them, some of people, when we say Oromia, they are afraid. Nothing to afraid. We are just fighting for everybody's right. We need our dignity. We need to have a respect like everybody else. Ethiopia, somebody impacting of us, we are not going to take it anymore. If I want it, I can take it. If I don't want it, I don't want it. So God bless us. God bless our nation and nationality. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.